Maalin kasta waxaan leenahay baddii ayaa la qatay. Ma og tahay in dhulkiina lagu darsaday magaalooyin badan oo ay Cabudwaaq ka mid tahay, Balanballa ay ka mid tahay, Galdogob ay ka mid tahay, in ay Itoobiya xisaabsanaysa? Ma og tahay? Qodobkaas waxaan xaqiiqadii hubaa inaysan dowladdu ku baraarugsanayn, madaxweynuhu uusan ogeyn, cid kale oo dowladda ka midana aysan ogeyn. Fadlan waxaan ka codsanayaa muuqaalkan inaad gaarsiiso cid kaleba, ha u sheergarin madaxweynaha Soomaaliya ku sheergaray muuqaalkan, ha ku mishin garay si uu u arko arrintan. Itoobiya si fiican bay nooga adeegatay, iyadoo dhul badan naga haysatay, badeennima soo damacday, dhulkiina way ku darsatay. Mar dhow Cadaado ayay ku darsa rabtaa, Dhuusamareebna way ku darsa rabtaa. Haye, xaqiiqada ayaan kuu hayaa, ku taabsiinayaa, mayla socon kartaa? Waxaan kaa tusinayaa maabka caadiga ah ee satellite-ka ayay xariiqoodii matalayay inay xuduudooda tahay soo gashteen gudihii Soomaaliya ay soo galeen. Hadda intii ay haysteen maaha, wax kale ayay ku darsanayaan, waa soo sikanayaan, waa soo sikanayaan, waa soo dhowaanayaan. Ila soo soco kaale, mar anaa ku tusay, wax badan baan ku tusinayaa, kaale. Halkan markaan joogo waxaan ku tusinayaa maabka ayaan ku tusinayaa. Waxaan halkaa ku qorayaa map of Somalia. Markaan halkaa joogo aan halkan aado, sidaad arkaysaan qaybtani waa maabkii adduunka sidaad u taqaanaba. Satellite ka dhigta qaybta caadiga oo satellite-ka. Okay, qaabkan wuxuu u samaysan yahay waa maabkii adduunka. Markaan soo dhaweeyo xariiqtimahaas aad arkaysaan waxay matalayaan, xariiqtin kastaahima wadan bay matalaysaa. Okay, Soomaaliya waa tanaa marka, waa qaybtan u samaysan sida toddobada. Itoobiyana waa qaybtan ku dhex jirta. Xariiqtintaas aad arkaysaan ee halkaa marta ee daciifka ah waxay ka dhigan tahay in ay tahay xuduudda u dhexaysa Soomaaliya iyo Etoobiya, inta udhexaysa ayay ka dhigan tahay. Tushtush bay leedahay oo iskuma dhegana sida xuduudkan udhexeeya Soomaaliya iyo Kenya iyo xuduudka udhexeeya Kenya iyo Etoobiya, iskuma dhegana. Yacni waxay ka dhigan tahay markii la rabo ayaa la soo geli karaa, markii la rabana waa laga bixi karaa ayay ka dhigan tahay oo iskuma xirna. Dhanka Somaliland aba roon oo caadi ay ugu xiran tahay, laakiin dhankan koonfurta waa sidaa aa arkaysaan. Okay, magaalooyinka aan rabo marka inaan ku tuso waxaa ka mid ah magaalooyinkan, waxaa ka mid ah Cabudwaaq oo halkaas aad ka arkaysaan, waxaa ka mid ah Balanballe oo halkaas aad ka arkaysaan, magaalooyin kale oo tuulooyin badanaa jira, Galdogob oo aad halkaa ka arkaysaan. Aan Cabudwaaq ku hormaro marka. Cabudwaaq markaan sidaa u soo dhaweeyo oo aan soo dhaweeyo oo aan soo dhaweeyo oo aan soo dhaweeyo, yacni si fiican kuu fahansiiya, waxay ka dhigan tahay xariiqa wixii halkaa ka xiga, xariiqaas wixii halkaa ka xiga Etoobiya inay leedahay, wixii halkan ka xigana in Soomaaliya ay leedahay ayay ka dhigan tahay. Okay, Cabudwaaq marka aan tago, Cabudwaaq halkaas bay ku taallaa. Xariiqa ma ka sokaysaa mase waa ka shishaysaa? Haye, waxay ka dhigan tahay Etoobiya inay leedahay magaaladan ayay ka dhigan tahay. Waa kaa xariiqii way ka soka marisay. Qof ajnabiga maanta haddii uu yimaado ama wax laga weydiiya, ka warran Cabudwaaq haddii la yidhaahdo, waxa uu leeyahay waxay ka tirsan tahay Etoobiya. Arrinkaas dowladdu kuma baraarugsana, waa ogahay, waana arrin halis ah. Okay, Cabudwaaq qiyaastii waa meel ay ku nool yihiin dad ka badan 100,000 oo qof. Waa magaalo weyn oo degmo ah oo boqol iyo intaasu sano jirta iyo ka badan. Okay, keligeed maaha, waxaan oo dhan waa tuulooyin. Soo mar, soo mar, Balanballe tag. Aawe Balanballe? Markaa Balanballe joogto, ayadana Balanballe gudahay ku jirtaa, Etoobiya u xisaabsan tahay. Haye, soo soco marka, halkaa ii celi, Galdogob igey, Galdogob igey. Okay, aawe markii aan Galdogob tago, Galdogobey ku aawo adigana waa ku kan. Haye, Galdogobna xaggaas bay ka jirtaa. Waxay xisaabsan tahay, maxay xisaabsan tahay? Waxay xisaabsan tahay Etoobiya. Soomaaliya looma xisaabinayo. Maabka laynkaas meesha uu maro waxa ay ka dhigan tahay in ay Soomaaliya iyo Etoobiya xuduudooda ay tahay. Wixii halkaa ka xiga oo dhankaa ka mara waa maabkii Etoobiya ayay gelaysaa, Etoobiya lahaansheeda ayay gelaysaa. Okay, magaalada la yidhaha Buuhoodle fiiri, oo halkaa ku taalla, dhexday ka martaa, dhexda ayay ka martaa. Halkaa maxaa ku qoran? Soomaaliya iyo Etoobiya, Etoobiya iyo Soomaaliya. Qaybtan waxay ka dhigan tahay inay Soomaaliya tahay, qaybtan Etoobiya tahay. Okay, waxyaabo badan ayaa jira oo aan dhoweyn. Xariiqaas halkaabuu ka kici lahaa, sidaas buu usi socon lahaa. Magaalooyinkaas aad arkaysaan oo dhan, Tuulooyinkaas meelaha magacyadaas ku qorqoran yihiin oo dhan hadda waxay ku jiraan, yacni dad Soomaaliyeed baa jooga. Etoobiya kama taliso, laakiin way xisaabsatay. Hadday xisaabsatana waxay ka dhigan tahay berri ka maalin inay ku doodi karto oo ay dhihi karto magaaladan aniga naga tirsanta maabkeeda. Okay, hagaag. Sida aad arkaysaan, waxaa muuqata in arrintan aysan ku baraarugsanayn dowladda Soomaaliya. Ma ku baraarugsana. Sideedaba horta systemkan maabka aad arkaysaan waa wax la bedeli karo, lagu dari karo, laga dhimi karo. Waxaa lagala xaajoodaa arrintaa oo lagala hadlaa qolada satellite-ka qaabilsan ee map, Google Mapka la yidhaah ayaa lagala xaajoodaa. Ayagaa kala calaamadiyey arrimahan, ayaga ayaa sidan u dhigay. Hadduu waayo ninka Itoobiyaanka laynkan saa meesha u saaray, hadduu waayo cid kula dooda, qasab waa loo ogolaanayaa oo ciddii codsiga u gudubsaday way u ogolaanayaan, laynkana halkaabay u saarayaan. Dowladdu marka waa inay indhaha furataa, waa inay jiifka ka kacda, way hurdaan. Arrimaha teknolojiyadda dowladdu waxba kama gasho, waa xaqiiq. Beri ka maalin ninkan wuxuu dhihi karaa magaaladan la yidhaha Cabudwaaq iyo magaaladan la yidhaahdo Balanballe iyo magaalooyin badan oo ka mid ah, wuxuu dhihi karaa aniga ii xisaabsan yihiin, anaan iskale. Waa kaaga garhelayaa adduunka haddii loo bandhigay la yidhahdo maabkaagii soo bandhig, waa kana hawleeya maabkayga aniga Cabudwaaq anay iga tirsan tahay, tanina anay iga tirsan tahay, xukunkayga ku jiraan. Baddii baan kusii jeednaaye, ba halkan war ma laga hayaa, halkan war ma laga hayaa? Waxaanina waa wax la bedeli karo, codsi baa lagu bedeli karaa, waxaa waaye caadi baa loola xaajoon karaa, laynkan sax maaha. Marka dowladda Soomaaliya arrimaha tiknolojiyadda waa inay u dhaga nuglaataa, hadday noqoto systemkan Google Mapka ah, hadday noqoto systemyo kale. Waxba fara kuma hayno, badna fara kuma hayno, birina fara kuma hayno. Inta aan hal meel u jeedno, indhaha aan furano, dad noo qaabilsan dhanka tiknolojiyadda, oo hadday noqoto websaydyada in la ilaaliyo xogaha dowladda, hadday noqoto in la ilaaliyo xuduudaha in la ilaaliyo, hadday noqoto waxaasoo dhan waa in la yeelaa. Waxa lagu yeeli karana waxaa weeye dowlad kasta ee hormartahay dhanka tiknolojiyadda aad bay isaga dhistaa, waxbay soo saaraan. Xogahooda haddii la isku dayo in la jabsado, iska caabin bay sameeyaan. U malaymaayeen dad badan oo khubaro ah oo ay dowladda u fadhiyaan oo waxna weerari kara, ciddii soo weerartana weerar celis ku samayn karaa, xogtoodana ilaalin karaa. Hadday ilaaliyaanna dee waa dad dhif iyo naadir ah. Laakiin dowladdu waxay awoodaa in ay arrintan wax ka qabato iyadoo dhambaallo caalami ah iyo codsiyo caalami ah qoraysa oo gudbinaysa. Fadlan waxaan ka codsanayaa muuqaalkan inaad gaarsiiso cid kaleba ha u sheergarin, madaxweynaha Soomaaliya ku sheergaray muuqaalkan, ha ku mishin garay si uu u arko arrintan. Waa qof mas-uulka ugu sarreeya ee waddanka, arrintan si uu u arko ku mishin garay. Fadlan anigu waxaan diyaar u ahay wax kasta oo aan arko oo madax banaanida Soomaaliya iyo qarannimada wax u dhimaya inaan soo sheego inta aan arko. Baarlamaanka, xildhibaanada intaad ka taqaano u sheergaray, madaxweynaha u sheergaray, mas-uul kasta oo Soomaaliyeed u sheergaray. Baddaa kaliya indhaha ku taagnine, dhulkana fiiriya. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Abtiyo, may maqashaa?
Aadoo weyn, Sharlaawe.
Ilmahan soo dirayaaye, hoy iigu diyaari.
Oo abtiyow, macnaha ulajeedda sidee ah aad u keenin dalkii?
4 jir baa u yaraan ah, alifna looma bilaabin.
I am sorry wallaah.
Oo mid aayad Qur'aan ah akhriyaan la helaynin.
Ayagoo jooga agtaada u dhig oo dugsi gey calaashaan onlineka.
Oo sidee, abtiyow?
Ayagoon aadin bannaanka oo aqalkooda dhex jooga, macallin kuugu akrinaya online kuugu dhigaya ayaa kuugu diyaar ah Al-Sunna Institute.
Macadka Al-Sunna oo qaab online wax looga barto adigoo dalka ama dibadda jooga. Waxyaalaha aad ka baran doonto waxaa ka mid ah barashada hikaada, barashada Qur-aanka, barashada axaadiista Nabiga sal Allahu alayhi wasalam, barashada ducooyinka iyo guud ahaan waxyaalaha ku tacalluqa shareecada Islaamka. Al-Sunna Institute wax ka baro adigoo jooga dalka ama dibadda, kuna baro adigoo jooga gurigaaga. Wixii faahfaahintaas dheeri kala xiriir lambarada iyo jiimeelada shaashada ku qoran.